Maanta qisadeenu waxa ay ku saabsan tahay saaxiibta iska daa insigee shaydaanku xataa uusan rabin inuu saaxiib la noqdo. Yacni shaydaan haddii la weydiiyo qofkan saaxiib ma rabta inaa la noqotid ama saaxiib ma rabta inay kula noqoto, uu dhahayo, "No, no, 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 uma baahni, anayba iga daran tahay tani." Qisadeena inta inoo gudagelin, fadlan videoga like garee, sidoo kalena channelka noo subscribe garee hadduusan subscribe ku ahayn, si aadan hadhow markaad videoga dhamaysatid aadan u ilaawin. Qisadan waxay dhacday 1997-dii, waxayna ka dhacday mid ka mid a wadamada Khaliijka ka mid ah caasimadaha. Maryan waxay ahayd gabar afgaaban, aada wanaagsan, yacni diin leh, reerkeedu diin kusoo barbaariyeen, kana soo jeeda reer yacni dadku afkoodii adinkooda ka nabad galaan, wanaagsan, jaarka isku fiican yihiin, yacni reer wanaagsan oo si fiican usoo barbaariyey. Maryan waxaa la dhashay wiilal badan, laakiin wax gabar ah lamaysan dhalan oo hooyada aabaheed maysan dhalin. Maryan marka waxay jirtay 24 sano, way shaqaysan jirtay oo markay jaamacadda dhamaysay waxay ka shaqayn jirtay shirkad ka shaqaysa dalxiiska, yani dalxiiska wadankeedaas shirkad ku saabsan ayay la shaqayn jirtay. Nolol waxay iskaga noolay degan, badanaana yani gabdhaha da-deeda ay ku riyoonayaan reer degan, isku fiican yihiin, xiriirkooda uu wanaagsan yahay, sidoo kaletana bulshada ay ku nool yihiin sumcad ku leh, iska ladan, maadigoodu iska ladan yahay, walaalo ay haysato, hooyadeed iyo aabaheed, walaalaheed kulligood isla nool yihiin, iyadoo waxbarashadeeda ay dhamaysatay oo ay shaqaysato, shirkad wanaagsan u shaqayso, yacni nolol yar iska wanaagsan, gaarigeeda yar iska wadato ayay ku noolid. Sidoo kaleetana Maryan xilligaas ay qisadani dhacayso waxay isku mehersanaayeen wiil Axmed la dhaho. Axmed marka isna wuxuu ahaa injineer, wuxuuna la shaqayn jiray shirkad guryaha dhista. Isaguna shaqo fiican buu haystay, 28 sanona wuu jiray. Marka way isku mehersanaayeen, waxay qabanqaabinayeen inay isguursadaan. Maryan waxay haysatay saaxiib childhoodkoodii ilaa yaryaraantoodii ay saaxiib soo ahaayeen oo Rania la dhihi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Maryan ay shaqadii soo dhammaysatay ee gurigoodii ay kusoo noqotay, sida caadada u ahayd marka gurigooda markay dadka dhan isku yimaadaan, shaqada lasoo wada dhameeyo, waa laysla wada cashayn jiray. Marka reerkii oo isla cashaynaya ayaa saaxiibadeed Rania soo wacday. Waxay ku tiraahday, "Maryan, waxaa u baahanahay inaa is aragno, maadaama maalmihii maalinkii shaqeeyaan dee chance laysku hayn, inaa ii timaatid, xoogaa pressure iyo waxbaa dareemaya." Dee saaxiibaduhuna waa kuwa isku nafiso, wax isla share gareeya. Marka Maryan waxay ku tiraahday, "Okay, yani beri uma dib dhigan karno." Rania waxay ku tiri, "May, uma dib dhigan karno, waa muhiim in ay imaato." Maryan markay reerkeeda u sheegtay, waxay ku dhaheen, "Maxay yihiin waxaan mustacjalka ah, yacni ay beri sugi karin Rania?" Rania si fiican bay u yaqaaneen Maryan reerkeedu, sidoo kaleetana Rania reerkeeduna si fiican bay Maryan u yaqaaneen, yani laba gabdhoodoo ilaa iyo iskuulka hoose isla soo bilaabay ilaa hadda saaxiiba ah. Rania marka Maryan hal sano unbay ka weyntahay, 25 sano ayay jirtaa. Markii dambeete laakiinse waalidkii aada umaysan shakiin ama waalidka aada u lamaysan xumaan gabadhoodu inay xilligaas yani xoogaa haddii loo fiiriyana xilli dambe ayna gurigooda ka baxdo, maadaama qofkii u tegaysa arkaysa ay tahay saaxiibadeed Rania ay garanayaan. Oo abeed wuxuu ku yidhaahday, "Okay, iska bax, laakiinse soo dheereeya, labadiinuba ha soo daahinina," ayaa ku tiri Maryan. Marka gaarigeedii maysan kaxaysan, Rania u imaanaysay, gaarigeeda ku qaadaysay. Okay, kadibna meesha u socdaan ay rabaan inay kusoo sheekaystaan geynaysay. Sidii baa dhacday. Maryan marka cabaayadeedii iyo dee dharkeedii ay xiratay, Rania u imaatay, Raniana way kaxaysay. Markay xoogaa maqan yihiin, saacad, 2 saac, 3 saac, reerku way shakiyaan. Gabadhii aanu ku niri soo dhaqso, hadday u badato hal saac maqno, haddana 3 saac maqan. Waxay bilaabeen reerkii Maryan inay wacaan nambarkii mobeelka ay sidatay Rania iyo nambarkii telefoonka ay sidatay Maryan. Xilligaas eeto maadaama xilli hore tahay, telefoonada Nokia dadku badanaa haysan jireen, waaba hadduu qof telefoon sito. Reerkii markay waceen, labadii gabdhoodba telefoonadoodii ma qabanayaan, yacni lama qabanayo, telefoonadii way iska dhacayaan. Way welwaleen. Kadibna aabihii wuu sugi waayey intay wiilashii dhowr oo soo kaxeeyey walaalaheed ahaa ayuu wuxuu soo aaday xaafadii Rania. Rania hooyadeed ayaa ka furtay aabihii, waxayna u sheegtay in iyaduba wacayso gabdhihii ay la adahay, yani waxay saas ugu daaheen. Waxayna u sheegtay in Rania ay gaarigeedii soo kaxaysatay, ay tiraahday, "Xaafadda Maryan baa tagaya, Maryan baa kaxaynaya, Maryan baa rabaa inaan waqti isla soo qaadano." Aabihi wuxuu bilaabay inuu xaafadii dhan dee ku wareego agagaarkooda, bal gabdhihiin ay soo socdaan, bal inay agagaarka meelo ka dhodhow ay fadhiyaan. Almost xilligaas meel walba wayba xirnayd, xilli dadkii seexdaan bay ahayd. Aabihi wuu walwalay, saa'id buu u walwalay, labadii reeroodba way walwaleen. Muddo markii saacado kale laga soo wareegay, Rania ayaa soo wacday Maryan aabaheed, iyadoo u sheegaysa, yacni codkeedana cabsi badan, ooynaysa ay ka muuqato. Markuu ku yiri, "Maxaa kugu dhacay?" waxay ku tiraahday, "Adeer, Maryan iyo anigu isla soconay, waan isyara hadal dhaafnay, waxbaan isku qabanay. Kadib Maryan gaarigii bay ka degtay, anigu ma sugayn Maryan inay gaariga ka degayso. Iyadiisaan u raadinayay, meel mugdiya igaga degtay, waa la ahay, saacada igu qaadatay intii aan raadinayay, kadibna dee waa la ahay." Hataa odaygii wuu naxay, yani sidee ku dhici kartaa? Waa wada tagteen guriga, inaa kusoo wada noqotaan bay ahayd, seebay kaaga digi kartaa iyadoo habeenbar ay tahay? Haddana ay odayga sheekada uu isu qabsan weyday. Haddana wuxuu ku yidhahda, "Xagee joogta?" "Meesha aan joogo si fiican uma garanayo, meelaan hore u tegana maaha." Laakiin way u tilmaantay. Adi markay u tilmaantay meesha, xadiiqad baa ka dhadhoweyd. Odaygii markuu iyo reerkii soo baxeen ee Rania u yimaadeen, waxay u yimaadeen Rania oo yaaban. Deetana intay marka hore u sheegtay odayga bay ugu celisay. Odayga marka wuxuu bilaabeen inay mataqaana aagii oo dhan ay gabadhii ka raadiyaan iyo wiilashii, aagii oo dhan gaarigii lagu wareego, la raadiyo, laakiinse la la'yahay Maryan meele jaan iyo cirib dhigtay. Odayga marka wuxuu go'aansaday, maadaama habeen bar xilli dambena ay tahay, inuu u tago police stationka, Raaniyana ay raacdo si uu usoo sheega, mataqaana usoo sheegaan de iyada gabadha markii ugu dambeysa aragtay. Booliiskii markay tagaan si usoo report gareeyeen ayaa ninka booliiska uu weydiiyey, wuxuu ku dhahay, "Okay, xageed ma garanaysaa gabadhani, xageed ku kala harteen?" Wixii oo dhan markay u sheegtay, ninka dambi baaraha ahaa oo reportka ka qorayay mataqaanaa keeskaneeto gabadhan la la'yahay, la rabo in loo raadiyo reerka, Iraniyana sheegayso gabadha meeshii isugu dambeysay ay joogtay. Ninka marka Khaalid baa la dhihi jiray dambi baaraha. Sheekadii Rania way isu qabsan laadahay, laakiinse iyadu wuxuu ka arkaa gabadhan inay xaalad xun ku sugan tahay. Sida ay Maryan reerkeedu ugu walwalsan yihiin si lamid ah in iyaduba ugu walwalsan tahay saaxiibadeed. Markay sheekadii dhammaysay oo wixii o dhan u sheegtay, wuxuu ku yidhi, "Bal maanta dhan waxaad ku celcelinaysaa waan isdagaalnay, waan isdagaalnay, maxaad isku dagaasheen? Bal noo sheeg reasonka idinkoo habeenbar israacay ee saxna ahayd xilligaa inaysan bixin oo gurigiina aad joogtiin, waaba baxdeene, ay gabadhu meel mugtii kaaga digi karto, muxuu noqon karaa? Maxaad isku qabateen?" Raaniya dambi baarihii waxay u sheegtay, waxay ku tiraahday, "Anagoo gaariga dhexdiisa ku jirna, markii horena waxaan usoo wacay waxay ahayd inaan ku nafiso, xogaa pressure baa noloshayda i haysatay, shaqadaydii cusub ee aan hore weysan jiray waan ka tegay, shaqo cusub baa bilaabay, adun pressurada nolosha. Deetana maalinkaaseeto waxaba ii caddaatayba habeenkaas in ay Maryan iyadana pressure kala haysteen, aysanba rabta iyaduna inay igu nafisto, ma garanaysaa, laakiin ka xishootay inay isoo wacday. Marka waxay iyadu dhibta haysatay Maryan waxay iiga sheeganaysa dhibaato wiilka isku mehersan yihiin. Wiilkana waa wiil ay aanu asxaab ahayn intayna Maryan isguursan, saddexdeenu saaxiib baan ahayn. Kadib ay Maryan iska heleen oo de way isguursadeen. Marka wiilka waxaan ku idhaahday, Axmed waa wiil wanaagsan, hadduuba reerkaadii kaasoo doontayna taasi waxay caddaynaysaa inuu ku jecel yahay, uu ku rabo. Marka inuu kaa yara mashquulay, asxaabtiisa ku yara mashquulay, waxaasi wax weyn maaha, yani wax weyn ha ka dhigin." Maryan waxay ku tiraahday, "Oo maana saaxiib ila tahay horta, oo maana ila jirta, dhinacaygaa tahay mise dhinaciisa?" Waxay dareentay in mataqaanaa aan anigu isaga uga hiilinayo. Marka mawduucaas iska maalayacniga baan isku qabsanay, yani umuuba uu qalmin inaa mataqaanaa ay gaariga ka tagto. Ninkii dambibaaraha wuxuu ku yiri, "Waa sax, umaba qalmo mawduucani mawduuc laysku qabsado, maxaa idinka khaldan? Ma garanaysaa sheekadu sidee bay isu qabsan lahayd, maxaa khaldan?" Reportkii markuu ka qabtay dambi baarihii reerkii, wuxuu ku yiri, "Gurigiina iskaga noqdaa." Rania xaaladeedu aad bay u adkayd, guriga kumaysan noqon, gabadha dhakhtar bayba gashayba, okay, yacni saa'id bay wax u haysatay panic attack, way naxsanayd. Dhakhtarkii markay gashay ayaama kadib, adigu maalin labo kadib, dhakhtarkii way kasoo baxday, way iska fiicnaatay. Gabadhiina waa la raadinayaa Maryan. 2 beri markay Maryan kasoo wareegtay inta la la'yahay, nin indho yar ah oo waddankaaseeto ka shaqaynayay, shaqadiisuna waxay ahayd nadaafadda dadka, mataqaanaa jidadka nadaafadeeya buu ahaa. Marka wuxuu ka shaqaynayay goob magaalada ka yara baxsan ee ku taalo warshadaha ama meelaha wax soo saarka oo dadku aada u deganeen, yani meel degaan aysan ahayn. Isagoo ka shaqaynaya subaxaas markuu shaqadii soo galay ayuu wuxuu arkay meel xoogaa ka durugsan meeshuu markaas nadiifinayay oo ka shaqaynayay, uu ka arkay, uu ka milicsaday wax madow. Wuxuu mooday bac madow oo qashin ku jirto. Markuu u dhawaado u dhawaadaba, mar walba uu xoogaa u jirsado, usii dhawaado, wuxuu arkayay inay sheekadu bac ahayn ee bac ka duwan tahay. Markuu soo dul joogsadayna wuxuu arkay in ay tahay mayd qof dumar ah, laakiin madowgu arkaya ay tahay cabaayada ay xirnayd, kalarkeeda ayaa madow ahayd. Markuu dul taagan yahay, uu ku naxsan yahay, ayaa shaqada waxa soo galay saaxiibkiis isaga iskala shaqan jireen meesha. Markuu de u yeero, u dhawaaqay ee wix isla arkeen, isla markii waxay go'aansan inay booliiska report gareeyaan. Booliiskii markii la wacay, waynu soo sheegeen, yacni meydkii arkeen, meesha ay ku arkeen, wuxuu yahay inuu qof dumara yahay. Dambi baariga wuxuu fahmay gabadhii reerkii labada beri ka hor ay reportka bixiyeen inay noqon karto meydkeedii gabadhii ay raadinayeen reerku.
Dambibaarihii booliiskii meesha ayay si degdega ku yimaadeen. Markuu laakiin arkay, maadaama horena uu de gabadha sawirkeeda loo tusay, isla markii wuu gartay inuu tahay meydkii Maryan meydkani iyo dharkay gashanayd. Laakiin meydka markaad u fiirsa qaabka uu ku sugan yahay ama goobta uu yaalay qaabka uu ku suganaa, horta gabadhan meydkeedu gacmuhu aad ayay u kala furnaayeen, yani saaid wakaanu qof mataqaanaa aad u naxsan ama dagaalamaya oo kaleeto. Afkeedoo kale saaid ayuu u kala furnaa, indhaheedu saaid ayay u kala furnaayeen, sidii inay markii intaysan dhiman ka hor ay naxsanayd, yani ay aada uga naxday qofka dilay oo kale ay ku naxday. Sidoo kale dhegteeda wuxuu ku arkay dambibaaruhu dhegteeda dhinaca gudaha inay kaga qoran tahay ama ay kaga sawiran tahay xidig. Sidoo kale shamacyo inay dhinaceeda yaalyaaliin oo inta uu meydkaas yaalo uu xariijimaysan yahay. Yacni wuxuu u ekaa, adigana hadda aad fahmi kartaa, kuguna soo dhacay goob yacni sixir iyo wax lagu sameeyey, yani gabadhan in loo dilay sixir dartiis. Gabadha meydkeedii markii la qaaday si baaritaan loogu daray, xilligaasna dee DNA way jirtay, magaranaysa, inkastoo sida hadda hadeer ay u shaqeyso aysan ahayn hadda, yacni uu aad de mataqaanaa usoo horumartay, laakiin xilligaasna way jirtay. Dambibaarihi marka wuxuu yidhaahday gabadhaneeto waxa laga qaado faraheeda, cidiyaheeda, bal inay ku jiraan markii dagaalamaysa, maadaama gacmaheedu sus u kala baxsanaayeen, qofki inay la dagaalantay iyada dilay, si fiicanna in meydkeeda loo baaro macal dharkeeda. Sidoo kale meyd, yani dharkeeda meydka waxaa laga helay yacni farkalkeedii Maryan oo meherka oo jab kamida. Gabadha saa idiin soo sheego way mehersaneyd. Marka faraantigeliskeedii farkalkii loo geliyey meherkeedii jab kamida oo ku dhegan cabaayadeeda. Dambibaarihii marka niyadiisa waxa kusoo dhacday qofkii dilayay bay la dagaalamaysay, markaasuu jabay mataqaanaa farkalkeedu. Goobtii markii la baaray, farkalka jabkiisii kalena laga waayay, meydkii gabadha la qaaday, reerkii loo sheegay. Of coursena reerka markii loo sheegay, hooyadii, aabihii, walaalkii, walaalihiiba badidood dhakhtarka ayay galeen. Yacni mid oohin iyo mataqaanaa qaylo bilaaba, mid sarjooga ka dhaca oo suuxa, mid lagu soo boodo. Reerkiiba waxay noqdeen baabah, kulligood dhakhtarka ayaa la wadageliyay. Inkastoo aysan cidna ka dhiman, laakiin xaalad aad adag ayay ku sugnaayeen. Sidoo kaleetana waxaa xaalad aad u adag ku sugnayd Rania oo ahayd Maryan saaxiibadeed iyo Rania reerkeediiba. Xataa xaafadii ay Maryan deganayd markay ogaadeen dadkii, ehelkii iyo asxaabtii kulli, waxa la isla dhex qaaday gabadhani gabar wanaagsan baaban u haysanay, ma waxaa sixirada iyo mataqaana nimanka sixiroolayaasha iyo inay la hadasho oo mataqaanta waxii sameeya dhahdo iyo cunugtii dhimato miskiinta ahayd, yani gabadhii dhimato miskiinta ahayd ayaaba sheekadii lagu rogay, ma garanaysaa? Iyadii baaba hadda dambi loo saaray in iyadu waxaa ka shaqayn jirtay. Nin waxaa jiray Mansuur la dhaho oo sixiroola, waxyaalaha sixirka iyo mataqaanaa ku shaqaysta oo dadka magaalada u sameeya. Markii sixir iyo waxaa lasa sameeyo la yimaadana, yacni magaciisu uu caan ahaa, dadka isagunbaa magaciisa kusoo dhacaya markii waxaas laga sheekeeyo. Ninkaas ayay dadkii dhan isla dhex mariyeen, okay, maadaama isagu mataqan dadku ay wada garanayeen. Markuu baaritaankii kasoo baxay, dambibaarihii uu helay, baaritaankii kasoo baxay Maryan, horta waxaa la helay gabadha cidiyaheeda waxa ku jiray skin, yacni jir ay xagatay qof oo kaleeto. Jirka markii la baarayna wuxuu noqday jirkaaseeto inuu leeyahay qof dumar ah, ma aha jir, maadaama skinka ragga iyo dumarka ay kala duwan yihiin. Qiso kasta markaa dhegeysto waxbaa ku bartaa ama wax igu cusub baa ku maqlaa. Qisadanet waxa igu cusubna intaasay ahayd in skinka xataa mataqaanta markii la baaro lasoo heli karo qofka la dilay cidiyihiisa markii laga baaro skinkaneeto ma qof dumaraa lahaa mise qof rag ah, sidoo kaleeto ma ilmo yar mise qof roon. Okay, hadda ka horna qiso waxaan ku maqlay reer ayaa la wada dilay. Hadda ka hore channelkii kale nagu soo sheekeeyey. Reerkaaseeto xilligii ay dhinteen exactly si loo ogaado, maadaama dhowr beri gurigooda ku jiraan oon meydka la ogaanin, maalinkaaseeto ay reerka la waayay ayay waxay kasoo cuneen maqaaxi kasoo cunteeyeen. Cuntadaas ayaa calooshoodii marka laga helay. That means cunto ka dambaysa maysan cunin, oo cuntada markay cuneen kadib reerku ay seexdeen ayaa la dilay oo la laayay, reerkii oo dhan saf laga maray. Hadaa xiiseynayso qisadan halkan kuu saaraya, waa soo daawan kartaa. Dambi baarihii marka waxa usoo baxday hadda gabadhan qofka dilay nin looma raadinayo, waa qof dumar ah. Sidoo kaleetana gabadhu maadaama ay naxsanaysa idiin soo sheegay, waxay caddaynaysaa qofkaa dumar ah gabadhu inay garanaysay, yacni aysan qof aysan ka filayn inuu ahaa. Sidoo kaleetana baaritaanka waxa laga helay gabadhan intaysan dhiman ka hor jirkeeda waxaa ku jiray mukhadir, yacni drugs baa la siiyey, xarakadeeda yacni shalal, yacni xarakadeeda yareynayay, qof shalala oo kaleeto ka dhigaya, ma garanaysaa, miyirkiisu joogo laakiin aan dhaqdhaqaaqi karin, si of course ay ugu sahasho qofkii dilay gabadhan inuu iis u dilo, aysan la dagaalamin, aysan isdifaacin.
Muxaqaqa marka markii gabadhaneeto baaritaanka meydkeeda ilaa iyo qisadan maalinkii gabadhan la waayey ay kasoo wareegtay 2 asbuuc, welina uusan u helin gabadhan exactly qof, laakiin isagu uu qof ka shakisan yahay, qof dumar ah uu ka shakisan yahay, laakiin wax daliila uusan ku haynin, welina raadinayo jabkii gabadhan, mataqaana farantigeeda xakee buu tegay jabkii kaleeto, ayaa waxaa lasoo report gareeyay booliiska in meyd meel laga helay. Meydkii booliisku markay u tageen wuxuu noqday nin da ah oo weyn oo Mansuur la dhaho. Xasuusomaa ninkii sixiroolaha ahaa? Ninkii sixiroolaha ahaa meydkiisii markii la helay oo marka asaga kamaysan muuqan wax badan, okay, daliilo badan meydkiisa iyo inuu qofka la dagaalamay. Waxaa ka muuqday meydkaaseeto qofkaas, ninkaas in la dilay, isaga gadaal qof uu kaga yimaaday, kadibna la gowracay, isla mindidii lagu gowracayna ay dhuunta kaga jirto oo looga tegay, yani jirkiisa ayaa loogu tegay mindidii oo ku jirta. Mindiduna waxay ahayd mindi iska yar, yani khanjar yar bay ahayd. Deetana dambi baaru wuxuu isku xiray, wuxuu yiri gabadhan qofka dilay, maadaama meydkeedu u ekaa qaab sixir iyo waxaaseeto, iyo ninkan qof dilay, lagama yaabo inay kadiis ahaato iyo by accident inay sheekadan u dhaceen. Labadan sheeko way isleeyihiin, way isku xiriirsan yihiin, isku hal qof ayaana dilay labadoodaba. Saaxiibadeed Rania ayuu u yeeray. Markay Rania timaatay police stationkii, dambi baarihu bilaabay inuu wareysto. Wuxuu ku yiraahday, "Saaxiibada cid ma uga shakisantahay maadaama aada isugu dhaweydeen? Qof miyaa cadaawad kala dhexaysay?" Waxay tiraahday, "Ma garanayo wallahi cadaawad cid ay kala dhexaysay, laakiinse soo yani waxaan maqlay oo idinku inaa baahiseen ina gabadhan sixiriya waxaa u dhimatay, marka laga yaabe, ma garanaysaa, inay wax jiro." Marka dambe baaruhu marka uu Raaniya wareysanayo, iskama wareysanayo, gurigeedii ayaa wax loo diray, booliis kale ayaa wax loo diray inuu gurigeedana lasoo baaro inta la tago, sidoo kalena gaarigeeda la baaro. Guriga markii la baaray waxba waa laga waayay. Exactly guriga waxa laga raadinaya waxay ahayd gabadhaneeta suntii jirkeeda laga helay ku jirtay meydkeeda in guriga loogu tago. Okay, waa laga soo waayay guriga, waxba lagama soo helin, laakiin gaarigeeda ayaa laga helay laba shay. Shayga koowaad, gaarigeeda waxa laga helay meesha maaragtay qofka gaariga wada uu fadhiyo maaha, meesha ku xigta qofka gaariga waday, qofka ku xiga meesha uu fadhiyey oo lugaha ah, jab fargal ah. Exactlyna fargalka jabkii ay raadinayeen Maryan faraantigeedii laga helay meydka. Iyo sidoo kaleetana kursiga qofka waday gaariga, yani qofka wadayay kursigiisana agagaarkiisa waxaa laga helay dhiig, dhiiggaaseeto oo laakiin dee xoogaa kasoo wareegtay. Sidoo kalena laysku dayay gaariga in la dhaqay, yani Rani gaariga way dhaqday. Marka intii loosoo sheegay, isagoo weli interviewga ka qaadaya Rani, in lasoo helay oo dee daliilo aad u adag ah, qofka uu ka shakisanaa oo niyadda ku hayana ee iyada ahayd, dee wuxuu bilaabay bal inay mataqaanaa iska sheegto inuu ka dul wareego. Markay dawakhisay dambe baarihii aysan rabin inay wax sheegto, markuu xagka ula wareegay iyaduna ay xagka kale ula wareegayso, markii dambe wuxuu ku yidhaahday, "Bes, waad idawakhisay, ma garatay? Ma iska qirani mase dee boolisku ma og tahay wax yaqaaniin tabab kale dad ku qoran qofku uu ku qorto maogta markuu daliilo badan laga hayo inuu isagu sameeyey. Ma jiro dilaa isla marka iska dhaha, "Okay, anaa dilo qofka." Markay dee pressure la saaray, xoogaa cadaadis ah, si kaleeto oo tartiiba ay ku qiran weyday, loona keenay daliilihii, yacni faraantigii iyo wixii oo dhan. Subxaan Allah, faraantigaas walow ay gaarigeeda nadiifisay, xataa kumaysan dhex arag, yacni kaanu inuu Ilaahay mataqaana uusan ka qariyey si uu wax u kashifo faraantigaaseeto. Walow aysan faraantigaas ahayn lama soo heleen, kus dhiigu xataa xoogaa wuu tirtirnaa, waa la tirtiray gaariga, waa la nadiifiyey. Intaa waxa u dheerayd, dambibaaruhu wuxuu soo helay, waxa la baaray Maryan telefoonadii ay iswici jireen maalinkii la helay ninka sixiroolaha oo dhintay. Ayaa waxa la baaray telefoonadii Rania, Maryan maha Rania, cidda ay wici jirtay. Waxaana laga helay lambarada ee aadka isu wacaya waayadii ugu dambeysay inuu ahaa lambarkii ninkii sixiroolaha oo dhintay Mansuur ahaa. Ada wixii daliilaha markii la hordhigay Rania, waxay tiraahday, "Ha, anaa dilay," tiri, "laakiin anigu ma rabin inaa dilo." Okay, waxay tiri, "Ninkan Mansuur ayaa la xiriiray oo la ii sheegay, ma garanaysaa, inuu dadka wax u xaxaliyo." Marka ninkan shaqadiisa marka hore wuxuu ku bilaabay, of course, qof sixirolaa beentis weeyaan, cidna wax ma u xalinaya, Ilaahun baa noloshaada kuu xalin karee, inuu dadka marka horta waxyaalo beenbeen u sheego, waxaana helaysiin waxaan. Laakiin markii dambe uu arkay dadka qaar iska nacasiin inay jiraan oo easy loo dhici karo, dembi loo gelin karo, inuu sheekada dee overdose ka dhigo, ma garanaysaa, uu geemam waaweyn uu ciyaaro, ma garanaysaa, dadka lacagta si fiican uga dhaco. Waxay tiri, "Markaan la xiriiray dad badan baa ii sheegay nolosheeda aniga way igu adkeyd, sida Maryan oo kale kumaa noolayn," bay tiraahday. "Sax, waan shaqaysanaya," bay tiraahday, "laakiinse anigu marka aan soo shaqeeyo reerkaygo dhan anay isugayaan saan masruufka uga caawiyo. Iska daa masruufka iyo financially, emotionally Anaa reerkayga caawin jiray, oo maanta hadda anigu dhib i haysto, reerkaygu garabkayga ma ahaan jirin. Nooc walba anay iga rabaan garab istaag, iyagu ima garab istaagi jirin. Halka ay Maryan haysato reer dhan kasta ku garab istaaga, shaqadeeda ay soo shaqaysato, masruuf cidna kama rabto, reerkeedu iska ladan yihiin. Sidoo kaleetana aniga isku da' baa nahay, laakiin iyada waa lasoo doontay, way guursan rabtaa, aniga weli layma soo doonanin, xiriiradeydu ima hagaagaan. Sidoo kaleeto gaari iga shidan bay wadataa, shaqo shaqadeyda ka fiican bay wadataa. Anu shaqo kuma nagaado, shaqo kasta marka xoogaa ka shaqeeyo waxaan uga tagaa lacagta shaqada oo yar, maadaama aan reer dhan aabiilo. Yacni noloshaydu uma socoto sida Maryan oo kale. Ninkaan marka sixiroola markaan u tegin, wuxuu yiri: "Noloshaada waxaan kaaga dhigayaa top top inaa u shaqayso, ma garatay? Wax walbaad rabto waa lagu xalinayaa, laakiin halka sharti waxa weeyaan qofka aad ugu jeceshahay dadka, okay, in aad disho." Dee aniguna Maryan baan ugu jeclaa, yacni reerkayga ayaan ka jeclaa Maryan weeyaan oo cad. Marka waxay tiraahday, wuxuu igu yiraahday waa in qof loo dilaa aad jeceshahay, okay, qofkaas waa inaa keentaa. Maa habeenkan Maryan soo wacayna, ninka Mansuur meesha Maryan meydkeeda laga helayo ayuu waxa dhan kusii diyaarinayay, shamacyada idin sheegay iyo filinka iyo dee waxyaalaha faybabka sixirka maaragtay ayuu kusii diyaarinayay. Ani waxay tiri Maryan markaan meesha usoo yaro dhawaanay, waxaan ku idhaahday, sheekada u sheegay, laakiin waxaan ugu sheegay qaab ah, ninkan ayaan la hadlay, wuxuu yiri waxbaan kaa caawinaya. Maryan waxay ku tiraahday: "Adig qof wax baratay baa tahay, qof weynna waa tahay, caqli leh, maad aaminaysa hata nin sixirala inuu noloshaada dhan kuu xalinayo hal mar?" Waxaan ku idhaahday okay. Marka way iga xanaaqday bay tiraahday Maryan, oo gaariga inay ka tagtay bilowday ama ay tirahdana gurigii nagu celi. Markaynaa ku idhaahday saaxiibaday baa tahay iyo caawi, maybe inay isu sheegay ee run noqoto, maybe nolosheedu inay ii xalismato. Marka waxay tiraahday anigu waxaan rabaa gaariga inaan uga dejiyo oo u geeyo meesha uu ninku joogo si dabiiciya, si aysan qaylin oo dadku nagu soo bixin, yacni iyadoo raaliya inay lugaheeda igu raacdo. Adugu waxaan ku qanciyaba ay muddo kasoo wareegto dhowr daqiiqo way raacday. Markaan ninkii u tagnay, horta wuxuu nagu yidhahday dhulka farfariista, indhaha isku qabta, gacmaha sida ducaysanaya oo kale iska dhiga. Markaasuu markay aan labadeeniba fadhino uu nagu dul werwareegeysanaya hashan mukhadirka oo Maryan jirkeeda laga soo helay. That's why aan Rania gurigeeda looga soo helin, oo waxaan waxa keenay waa Mansuur, ninkii baa keenay, iyadu ma uusan haysan. Waxay tidhaahday Maryan markuu sheekadii ay fahantay in iyada loo socdo oo waxaan la samaynayaba ay tahay in iyada lagu samaynayo, laakiin markaaseeto waxba qaban karin, yacni miir ahaan way joogtaa, laakiin hadday dhaqaaqdo iyo wax badan iskaba celin karto. Kadibna gabadhii dhulka ay ku dhacday. Dhulka markay ku dhacday ayuu meesha iyadu ay ku dhacday intuu wax ku sawiray, intuu ii yeeray, wuxuu yiri: "Okay, shaqada inteeda waa qabtee, marakan waa inaad adigu dishaa, weliba waa inaad ceejisaa gabadhaneeto, sida sheekadu oo camalku kuugu fududaada, aad result fiican u hesho." Waxaan bilaabay bay tiraahday in mataqaanaa horta aan qaraaco, okay, aan qaraaco, maadaama xiqdi badan u hayay nolosheeda iga wanaagsan, waxaanoo dhiba inaan u samaynayo noloshaas inaan helo. Adigu gabadhii dee jaanis ba ila ku raadinaysa, tani saaxiib ma noqoto, waa bahale bay gabadhii qaraacday. Marka qaraacaysay markaas ayay u eg tahay inuu jabay faraantigu, kadibna faraantigu uu ku dhegay, jabkaas uu ku dhegay dharka Rania. Hadhowna gaariga markii kusoo noqotay uu gaariga kaga dhex dhacay, dee faraantigaas Ilaahay uu ku kashifayay. Adi waxay tiri markaan gabadhii qaraacay, laakiin isku daysa in iska kee celiso, yaaban tahay, ma garanaysa, waana sababta meydkeedu qof yaaban oo kale uu ahaa, laakiin iskama kee celin karto, jirkeeda drugskii baa ku jira oo ka dhigaya mataqaana qof shalal oo kaleeto. Ayaa waxay tiri markii dambe waan ceejiyey, u ceejinayay ilaa ay naftii ka baxday. Kadibna waxaasuu ninkii qashinkii uu wadwaday iyo sixirkii uu dhameeyey, saasay ku dhimatay. Kadibna waa aniga soo tegay, meel kale imaaday oo meesha gabadhan meydkeeda laga helayo, meesha aabaheed habeenka ugu yartay dhehayso halkan igaga digtay, ismaba lahaynba, hataa iskumaba dhoweynba. Sidaas ayaana Rania ku qaratay jariimaday geysatay, dilkay geysatay ee saaxiibadeed Maryan u geysatay, saaxiibadeedii best friendgeeda childhoodka. Haddii say Maryan moodeysay, saynu wada ognahay hadeer gabadhan saaxiib ma ahee, wax kale magac kale qaadan kartaa, laakiin saaxiib magaciis ma qaadan karto, umana qalanto. Waxaa lagu xukumay dil del del ah, yacni in la dilo. Sidii ayaana lagu dilay Rania. Dee reerkiina saas xataa way aamini waayeen, moogtahay, xataa hal mar kamaysan shakiyin Rania. Si kastoo aabaheed mataqaana ugu xanaaqsanaa, u dhahay adaa guri ka kaxaysay, inaa guri kusoo celisid bay ahayd, laakiin in yar xataa kamaysan shakinin. Xataa Rania reerkeedu kamay filan gabadhani waxa ay samaysay. Qisadeenu maanta intan ay ku eg tahay. Aniga shaqadeyduna saa wada ogtihiinba intan ayay ku eg tahay. Adiga shaqadaadii ayaa la gaaray. Fadlan videoga haddaadan horey like usoo like garayn, videoga bilowgiisa hata like garee. Marka qisada aad ila dhamaysata hataaba halkan ila soo gaartay. Sidoo kalena commentiga iigu reeb, yacni saaxiib noocan oo kaleeta weligaa maku soo maray? Of course Ilahayna kuma soo mariyo, oo dada videoga dhegeysanaysid waa nooshahay, laakiin saaxiib sidan u xun, saaxiib dhibaato kuu geystay, laakiin adigu aad aada ugu kalsoonayd oo muddo dheer aad saaxiib ahaydeen.
Commentiyadiina dhan waan akhriyaa. Kaleetana haddaadan subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh. Insha Allah waa inoo qadiyad kaleeto iyo case kaloo noocan oo kalaa xiiso leh. Bye